Doodayna caawa waxaynu ku lafaguraynaa, ku eegaynaa ragga u dhasha beesha Daarood maxay dumarka Soomaaliyeed u caayaan, maxay ka helayaan ajir iyo xasanaad inay caayaan dumarka Soomaaliyeed kuwa ugu sharafta badan, maxayse dumarkooda u caayaan? Waxaan idin dhegaysiinayaa caawa oon doodda idinku maqashiinaya waa Ustaad Shiine Culay, Shiine Culay oo caayaya Hani UK ayaan idin dhegaysiinayaa. Waxaan idin dhegaysiinayaa Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xerta Sheekha oo caayaya Naciimo Joker. Wuxuu caayayaa caad xadkii loogu talagalay ka baxday ayuu caayayaa. Waxaan idin dhegaysiinayaa waxa weeye Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ah nin Dhulbahantaho Daarooda oo saxaafiyadda weyn heer caalami BBC World Service Aamina Muuse Weheliye. Waxaan idin dhegaysiinayaa Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xil Sheekha oo caayaya Hana Abubakar, gabadha soonfalaha ah. Waxaan idin dhegaysiinayaa Cabdixakiin oo si uu caayay waalay oo dharkii ka siibay Maama Malyuun, caayaya caay aan loo meel dayin. Waxaan idin daawadsiinayaa Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo gabar ee Absamo ah fiidiyow qarsoodiya ka duubay asagoo la raaxaysanaya, kadibna caayaya. Waxaan idin daawadsiinayaa Saqraan Geestiir, ninkaa u taqaanaa Kabta Ayuub qaarkii, oo dhahaya gabdhaha Mareexaan bahalkayga waa ku dukada uma quuro. Kabtan Ayuub oo caayaya Farxiyo Koba Yare ayaan idin maqashiinayaa oon hayaa caawa. Waxaan idin hayaa waa Afqalooc, Ilka Case Afqalooc oo caayaya Farxiyo Koba Yare, kuna sheegaya cunugeedu inuu yahay garac. Waa cunug shiiqaale cunugu uu caayayo. Maxaa dhacay ragga Hawiye? Haddii raggii Soomaaliyeed ka dhiidhin waayeen, maxaa Farxiyo Kobayar loogu hilin waayey? Afqalooc wiilkeeda uu caayaya maxaa wax looga qaban waayey? Gabdhaha ma waxbay isdheer yihiin? Inkastoo gabdhahooda caayaan ragga Daarood, haddana gabdhaha Hawiye ee gabadhii fanaanada qaranka ahayd ee uu Ilka Casa Afqalooc ku sheegayo wiilkeeda inuu garac yahay, maxaa wax looga qaban waayey? Hadday Hawiye ka aamuseen, beesha Shiiqaal maxay uga aamuseen? Haddaad ka wada aamusteen, anaa ka jawaabay. Soo bax Afqaloocow, Afqalooc soo bax, awowgii lugub soo bax, soo bax, dhalada qamriga hore soo qaado, soo bax Afqaloocow. Farxiyo Kobayr waxa uu caysaa lagaa rabaa, soo fadhiiso halkaan. Ha waayahan jim baan gelaya, soo dhaqan kan, soo bax meesha. Haye, ayaa Qadar Fahiima Futamaal oo gabdhaha Hawiyey kuwa Soomaaliyeed bacaayaya. Waxaan idin hayaa Kayse Jaamac oo caayayo garbaashaya gabdhihii Daarood, iska daa kuwa Hawiye. Yaan idin hayaa hooyooyinkii garaacayaan idin hayaa. Waxaan idin hayaa gabadha la yidhaahdo Xamde Food Cadde ama ninka la yidhahdo Axmed Food Cadde ee beesha Warsiigaruurasha Daarood oo gabdhihii Hawiye caayaya. Caayii gabdhaha Hawiye kuma akaysana, gabdhihii Warsangeli buu caayayaa. Waa idin hayaa iyadana. Ku soo dhowaada barnaamijka. Qadka telefoonka ayaad uga qayb qaadan kartaa. Iminkana ayagaa is caayaya. Daarood, raggii Daarood gabdhahoodana caayeen, gabdhihii Soomaaliyeedna caayeen, ayagana way is caayayaan, gabdhahoodina way caayayaan. Raggan Daarood maxaa laga siiyaa dumarka Soomaaliyeed? Waa maxay caayadan joogsada noqotay ee raggii Daarood ay gabdhaha la daba joogaan? Kuwaan miyayse hooyo dhalin? Gabdhaha xijaaban ee asturan ee aan jugta culus ahayn maxay u caayayaan ragga Daarood? Maxaa laga siiyaa? Sakraan Geestiir muxuu u leeyahay gabdhaha Mareexaan bahalkayga waan ku cibaadaystaa uma quuro? Muxuu Farxiyo Kobayr u caayay? Ilka Casaaf Qalooc maxaa laga siiyaa ilmaha? Dooda taasi ku saabsanta. Qadka telefoonka qofka ugu horeeya ayaa idiin soo qabanaya. Caawo kale waa habeen kulug wey, waa 10-kii. Waxaynu doonaynaa sakraamiinta iyo kuwa
Daaro inaan waa ku
soo dhawow, dooda horey ka gal.
Niyo dadkan dadka caynaya idkana markab noocaas iska dhahayo in meel iska saaro waayo waa
Maxay gabdhaha Soomaaliyeed u caayaan ragga Daarood? Su-aashaas wey. Maxaa wax looga qaban lahayd?
Asalaamu calaykum.
Maangaabnimo waaye. Wax annaga
Yaad aragtay ragga aad aragto gabdhaha Soomaaliyeed caayaa ka mid a?
Shiino Culey, Kabtan Ayuub, Qafqolooc, lama xisaabi karo niyo. Futumaal ina fahmo.
Ina fahimo.
Ah.
Waa yahay, waxaan siinaya another level. Ku soco another level. Ragga Daarood yaa ka taqaanaa gabdhaha dumarka caaya?
Futamaal, Xamda, waa badan yihiin, ma garatay?
Hayaa kale? Afqalooc ma aragtay soo caayaya Farxiyo Kobayr ilmaheeda?
Yes, waa arkay. Adi waxaan ka codsanaa wax raaligelin aa bixin karta mala, qofna ma ayna shaqadaada wadataa, soo hore u soco.
Aniga cidna ma ahayn, shaqadayda welinimadaan wataa ilaa hadda.
Haddaa raaligelin Raaligelin iyo hini hini haddii lagugu imaado, anoo habar gabar habar gida madaxa kaa jaraa haddaa sorry ah ila soo istaagta meesha.
Faalku dhiiga soo dhawow. Ma jirto, ma jirto. Anigaan caayay, shaqadaydan wataa, weli Soomaaliyeed baa ani wax ma caayin. Jugta culus ayaa TV soo fadhiisatay. Waxaan sheegay keliya jugta culus in $5 lagu cunay, lagu garaacay, bohlaha xargaga looga dhigay, bohlaha xargaga in looga dhigay afkeeda ku sheegtay. Saf baa laga gala, karbal baa lagu iibiyey. Ma been baa?
Ku soco.
Been baa waa ku cibaadaysanaya ummadda.
Ku soco. Ku soco.
Waa sax.
Fadsiga kala dhex baxbaan leeyahay jugta culus.
Raaligelin haddaa ila Ku soco gogol haddaa la soo fadhiisata, anigoo habar gidira madaxa kaa jaraayo madaxa.
Ma jirto, ma jirto. Taasi kitaab baan ka maray. Ku soco, faarku dhiigle.
Waa dhow, waa dhow. Afqalooca la qabto, afqalooca, afqalooca lasoo qabto.
Ninka hadda ama DJ ba?
Guriga sida maamaya faarku dhiigla waa.
Faarku dhiigle aye.
Afqalooca ku afqalooca joogta culusaa kun ku cabay saar yaabeen, qol buu ku dhex jiraa, xameetida kasoo jeedo in lasoo jiido basaa u dhiman.
Marka waa u tagnaa, waa ka saaraynaa Afqaloo caydii uu caayay Farxiyo Koba Yare.
Haa, waa la daaweynaa.
Waa in laga
Xameetidaa joodo waa la daaweynaa, waa lasoo daaweynaa, waa lasoo
Farxiyo Koba Yare soo gabar Hawiyaa maaha? Muxuu u caayay Afqalooc? Aamine Muuse u helay soo saxaafiyad Hawiye maaha? Hana Abubakar soo gabar Hawiyaa maaha? Axmed Food Cad wuxuu caayay Qaaliladan, wuxuu caayay Khadiijo Qurux, wuxuu caayay mataqaanaa Hani Raabar, the best mataqaanaa gamer oo gabdhaha Soomaaliyeed ugu quruxda badan oo ugu sharafta badan buu caayay.
Daar mi maqashaa?
Ha ha.
Hal tuaan ku darsana, ina fahima dad caynay 80 jir baa keentay meeshuu joogo inuu caayana qalad waayo. Jacayl buu jilaay, wuu oynaayay filinkaas. Adimana hal mar mana daawasiisid bal ina fahim markuu oynaay.
Wabaa anigoo harqaalaha ka suubooyinka tolo ay soo kaxaysay wabaa maanaa goyloobi kara wabaa. Maxaa ka dambaysa? Filim buu ka duubay.
War sidii Bakistaanka
Watamaal filim buu ka duubay Fahiimo. Walaalayaal, Fahiimo gabar weeye mataqaanaa hortabla ah oo daarooda. Muxuu Futamaal uga filimka uga duubay naagtii oo keentay? Soo abaaldhaanimo ma aha. Ninka habartii soo kaxaysa filim ka duubay ee Manchester oo dhan laga og yahay ee ooyin habartii ooyeysa midan maqashiya walaal, halkaan ka maqashiinaya, halkaan baa walaal ka maqashiinaya.
Dadku daar manismugo, manismugo, dadku daar manismugo.
Malesmuga walaalayaal, horuma maqasheen, habeen hore ala raadiyey Fahiima.
Manismugo dadku afkaada noogu horreysay manismugo.
War Dairo, kuwii xalay Maqaayadda cilada tagay. Ninkii meesha aad muu joogo maba aadin, meel kale ay aadeen be.
Yaa.
Kuwii xalay meel kale, maqaayad kale intay aadeen mise iska tumayey.
Haddaan idiin soo gelinaya walaalayaal, aniga wixii been waa ka mamnuuc. Afqalooq ayaan caawa idinku hay.
Jugta culusaa ka waashay.
Ay arkayeen muuqaalada Fahiima ay iska soo tuubtay una dirta Khadar, balse waxay ku wallaahiya waqti xaadirkan inaan soo arkay muuqaalkii.
Jugta culusaa ka waashay, jugta culus.
Xaqiiqatan marka hore waxaan lahaa miskiinka yar waa laga khaldan yahay, balse markaan daawaday muuqaaladan iyo sidoo kale codad hore oo beri hore oo dhowr bilood ka hore uu ka baahiyey, waxa aan aaminay inuu ka khaldan yahay Fahiima. Si kastaba ha noqotee, waxay ku doodaysaa waa xaqiiq iyo xaq iyo sidoo kale waxyaabo jira, waxba iyo afka boodhka idiin soo marsan ninkani. Si kastaba ha noqotee, mawduucan ayaan kaga bogan doontaan waxa aan ku arkay fideogan iyo sidoo kale waxa dabcan sida ay waxu jiraan. Sidoo kale xagga dambe waxaad ku daawan doontaa muuqaalku nooca uu yahay, xaqiiqada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dabcan kaaga qarsoonaa Khadar. Si kastaba ha noqotee, intaynan mawduuceena gudagelin, saaxiibayaal, waxaa si xushmad leed ka codsanaya haddii aad ku cusub tahay Waxaan wax lala wadaago dad jiraan.
Iska ilowkaasoo subaskanaga saara.
Waxa uu sheegay website.
Fahiimaan idin daawasiinaya, idin dhegeysanaya.
Waxaan ka shakisanahay.
Dairo Markuu oynayo noogey, markuu oynayo, markuu oynayo noogey, markuu dhahay noogey.
Alxamdulilahi calaa kulli xaal. Anigu nolosheeda sidaa sida hadda u socoto bay u soconaysaa. Waxba kama qaban karo, waxaan awood ilaahay noo
Haddii aad ka hooseysaa 18 video dabcan ha daawanin. Waxay u hadlaysaa waxa ay tahay videogaas in la qariyo oo gurigaas wixii ka dhaca gurigaas uu ka ekaado, oo aqalkaas wixii ka dhaca aqalkaa uu ka ekaado. Ilaa nin naagtiisa habeenkooba sidaas ku ahe, keligooda ma ahe inay soo bandhigeen ayaa waxay tahay wax la yaab kale oo bulshadooda bay ka hadlaysaa.
Laa ilaaha ila Allah, nabi Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam.
Aysan kala go'in. Saas maxay kula tahay inaad soo hadashid waay adig musawirkana aad soo saarto, lacagna aan ka helo. Ana saas ila tahay, baby, inaan codkaaga hore walaale, walaale, walaale ma uga bixi kartaa?
Dairo, qadka kaa gubaay, qadka kaa gubaay.
Saaraysidna qur-aanku akhri, sunna qur-aanku akhri, baby, waa ku baryaaya. I don't want you inaa iga dhimato.
Aabiyo qur-aanku akhri waa ku duubaya. Waxaa ma og tahay Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Picture says thousand words. Picture says thousand words." Annaga muhiim maaha inaan hadalno. Picturekaasaad kun eray sheegaya, kun eray.
Ha ooyin, ha ooyin, ha aamus.
Waxaa
Markii iskoolka soo dhameeyey
noocaas dadkan wax
isaga noqosho gooni taas ka duwan aadanka maaragtay dadka bini aadamka.
Ma maqashay inuu dib u guursaday ama uu carruur kale inuu leeyahay?
Wallahi ma Naag baa u joogta Kenya waa maqlay oo caruur haysa, laakiin asagoo Norway buu degan yahay, naag buu ula degan yahaa la yiri. Ku dabcan way isqabaan, laakiin wax Norway caruur jooga iyo kala. Anu waxa iigu weyn anu horta anu sideeda qof adag baan ahay. Maasha Allah, ha qof adag baan ahay oo waxa dhib badan baa haddaana adkeen ahayn waa waan lahaa.
Ii wad.
Waxaan wax
Ii wad sheekada, Qadarow, ina fiimow, fudamaalow.
Allô, Dahir, ça va? Bonjour. Tu vas bien?
Bonsoir.
Bonsoir.
Je suis Dahir Alasow.
Oui, je te connais, Dahir Alassou. Tu t'appelles Dahir Alassou, tu es journaliste.
Oui. Ya journalist Dahir Alasow ya.
Oui,
Hay dooda mala socotaa? Ku soco, ku soco.
Waxaan ku soconaya salaama.
Asalaamu calaykum.
Salut, Dahir.
Wacalaykum salaam waraxmat sayid, ku soco, ku soco, horow gal.
Oo waxaan ku idhi saaxiib Daahirow inaan
Dooda horow gal. Ragga Daarood maxay gabdhaha Soomaalidu u caayaan?
Waxaan ku idhi
War miila socotaa dooda? Ka socotaa la socod. Diyaana Xuseen, soo gal. Diyaar waa ku taaganahay.
Si toosa mila socotaa?
Si toosa ayaad noo daawanaysaa. Ragga Daarood maxay gabdhaha Soomaaliyeed u caayaan? Maxaa laga siiyaa?
Dhaqankoodii hore iyo asalkoodii hore ayaa wuxuu ka imaaday, waxay ka imaadeen asal xaaraana oo maaragtay asalkoodii hore aa shaki ku jira, dhaqankooda dhaqan xun eh.
Xalay wixii dhacay iga sheekee, Diyaana. Horta xalay wixii dhacay, maadaama ay soo gasho Peterburg deganta, xalay wixii dhacay iga sheekay. Maxaa dhacay? Wargeysyada Sweden waxay qorayaan nin Soomaaliya midilo soo cararay, kadibna miis ba uu gelgeliyey, miisoo 7 jeer ku dhiftay baa la qorayaa.
Yes, waxay ka dhacday xaafadayday ka dhacday. Wiilka lasoo weerarana haddaa og tahay abtigay waaye. Nin baa isu soo waalay, waxaa la yidhi jugta culusaa laba libaaxa u ballan qaaday cunug sarqaan oo Yotaboori joogo.
Waaya.
Kaamiruu soo qaatay, shan ninuu soo watay. Albaabka maqaayadda waa dareemaysaa, hool waaye maqaayadaha, intaasoo miis oo isku wareegay leedahay. Asagoo qayla dhaaminayo soo gala, miiska u horreeya oo tuuray dhex dhigay, ma fahante? Markaas Baa dalaq meesha dadkii joogaa qaqabteen, wiil cayra aa feer ku dhuftay, asaga dhinaca torrey laga geliyay.
Dalaq.
Markay arkeen raggii in dad rag badan meesha joogaanay carareen, baabuuraa laga daba qaatay, baabuurkoodii lagu horgooyey, sidii baa booliiska si amar jansaa loogu dhiibay. Marka miis garaacayaalaa la yidhaahdaa reer daba jilic.
Miis dile magaciisa waa Yaxya Miis Dile.
Miis dile iyo taboorina waa la isla joogaa, waana la is yaqaanaa, si fiican baa la isku yaqaanaa gaanka Habar Gidir.
Waayahay, halkaas aan u tagno Master Miis Dile. Wargeysyada lagu soo qoray waxaa la yidhi Soomaalidu cajiib weeyaa la yidhi, nin caraysan ayaa miiska dilay, laakiin dembiga waxaa la yidhi toorada wata weeye, miiskana hanti qof lahaa weeyaa la yidhi. Midda kale, customerkii maqaayadda uu qalqalka geliyaa lagu haystaa. Marka sharciga Sweden wuxuu dhigayaa baa la yidhi, sharciga Sweden wuxuu dhigayaa qofka haddii criminal record uusan lahayn, mar haddii la qabto gacanta koowaad lama xiro, waxaa la yidhahdaa dib baa looga yeeraa.
Haa, maya, haddii lagu qabto oodan ahayn qof maaragtay markaas criminala oo markaas la raadinayo, haddaadan ahayn dambiile ahayn, adereeska lagaa qoranaa, lambaradaada la qoranaa, caddeynna markaasna tooreyda gacantaada adoo maaragtay qof dilaa lagugu qaban, waa lagu yeerayaa, waxaa lagu leeyahay Agoosto ma rabtaa xabsi, waxaad leedahay 2 sano ah, ma waxaa rabtaa February, ma rabtaa adi ilaa iyo hal sano gudaheed wuu dalba karaa qofka si toosoon waxaa roonayaa. Meeshaana dabaal waaye, waxa waaye meeshaan dad badanaa ku cunaa annaga, waxa waaye meelaha geedaha hoostooda iyo duurarka.
Wargeysyada waxay qorayaan 2 sanaa la xirayaa, 2 sannadood baa la xirayaa. Waxaa kaloo yaab igu dilay, waxyaabo kaloo yaab igu dilay waxaa weeye,
Qasab waa.
Ninkii uu lahaa waan dilayaa ayaa live soo galo isagoo booliiska hoos fadhiya oo saas leh.
Aa, waa la hayaa.
Boolis hoostiisa taagan, waa kaas ninkii baabuurkiisa waa kanaa.
Si toosa loo haya.
Nin la dilayo in la dilo loo baxay oo dadkii baabuurka tusinayo.
Haa.
Waxaa kaloo laga rabaa wiilka abtiga ku ah anaa dejiyey jugta culus markay leedahay diraysay leedahay wiilka la soo dilo. Waa hayaa codkeedii in la feelgareeyo. Aniguna mar horaan aan safaaradda ka dacweeyey, Maraykanna waa ka soo dacweeyey, criminal case aan ka sameeyey, baarisaan ku socotay iyadii Afqalooc. Naglia Harti Queen oo dhahays Daar Caliso 100,000 ayaa madaxa dhigay, iyadana fayl baan ka sameeyey. Wallaahi dacwadaan ka sameeyey iyadana waa criminal record oo criminal case baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa wiilka ee loo socday iyo kuwa maqaayadaba in ay ka sameeyaan kiis ninka la yidhaahdo Maxamuud Cadde ee Abshir Seer wuxuu dhashay ee reer Mahad ee markii hore dhahayay lifeka ku jiray, videogiis waa la dejiyey, in la qaadaa la rabaa.
Ii soo dir. Aniga
Waxaa kaloo rabaa in la qaado Harti Queen, Harti Queen iyo Nicimo Joker markay u soo dirayaan diyaaradda iyo libaaxa u soo dirayaan hala qaado.
Waxaan
Very important way.
Haa, waa inaa ii soo dirtaa, luuqa iigu soo dirtaa. Waxaa waaye meeshaan Yurubaa la jooga.
Anaa hadda ku soo diray dad anaa kuu sheegay habka qaabka qofka loola diriro oo lasaga celiyo oo sharciga loo horgeeyo oo cadaaladda loo dhansiiyo anaa aqaana. Gacanna ku dagaalama, gacanna sharciga yaan laga tegin, sharciga muhiim wey.
Haa. Ha, maya, waddan Yurub markaad joogtid important waa sharciga. Sideeda bini aadan xataa maanta haddaa Xamar joogo oo laandheero ku hayo anoo naag Habar Gidir Xamar aan joogo inaan dhahay hebelaa soo dilaa fulaynimo waa iska daa. Waddan oo waxaan soo dilaa kaliya xabsi aa ku galaysa. Meesha haddaan wax dilin xataa haddaan dhaho maantay Daahira Daahiro waa ku dilaa haddaa iga geyso maxkamadda Sweden dambiila.
Waa hayaa asoo dhahayo shan jeer baa toorey geliya asoo dhahayaan hayaa xataa codkiisa, ma fahamto?
Siixada.
Mida kale dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kunka qof ay daawanaysaa, qof markuu wax dilayo ma qayliyaa? Ninka cabaada ku soo bilaaba waa dilaa, waa dilaa, waa dilaa, marka uu life jiro waa soo dilaa.
Haa, hala qabto, hala qabto.
Waxa uu tooreyda u qarsado oo markuu agtaga u geli waayo hadduu u sheegaya intuu saaxiib isaga dhigo.
Xataa taas qalad waa because meesha CC camera ku xiran. Markaa qof dilaysa qofka waa la daba kacaa. War ninkaan ma rabin inuu wax dilo, haddana Yurub in la joogaa ayaa ka maqan. Hadduu marka xabsi xataa u bareeray, waxaa la rabay ninka inuu si tartiiba inta uu kor istaago boobsiiyo. Taas waxaa u aqaanaa raganimo, nin xabsi u bareeray inuu yahay inuu wax dilo. Haddaadan rabin marka oo rabtid saas, horta sideedabana qof maba dhaha waxaan dilaa. Qof oo daacad ka tahay inuu wax dilo waxaan dilaa ma dhaho. Been waay. Iska ka ilaali waayo baa Daahir ku dilaa.
Waxaa weeye Qof qaylinaayo way yaabeen dadka maqaayadda ka soo soo waxay dhaheen ninka uu qaylinaayo miiskuu gelinaya dheheen waa dilaa, waa iqabta, micnaha iqabta waay hala iqabto.
Miiska oo tooreyda dhex geliyey shan ninaa fadhida, laba ma jeerteenay ahaayeen. Miiska ugu horreeya tooreyda
Mida kale mida kale ninkan wuxuu ku leeyahay gaanji baan xoog baan leeyahay, jiim baan sameeyaa, muu ninka la feertamo intuu u tagaxtaa waxbay ahaan lahayd mogta.
Haa. Caadi waa haa. Just wax yar oo rikoorka waxa uu geli lahay inuu nin asaga qofka bilaabo gacanta mar walba dambiilaa, laakiin wax yar oo easy ah rikoorka uu geli lahay, ma fahanti?
Haye, soo dhawow Axmed Jabuur.
Raganimo.
Waayahay, intaad ka bixin Diyaana noo tiri ragga Daarood ee dumarka ayaad ka taqaanaa.
Waxaan aqaanaa Geesdiir.
Haana caday, haana kuwii waa kuwii taaganahay, haana noolow soo yaa ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa Geesdiir, Shiine Coley, Afqalooc, Ina Fihiimo, Food Cadde, Xerta Shiiqa, alooda beerka u dhimanin. Intaas horta si toosa u xasuustaa. Iyo iyo Kayse.
Oo ragga oo Amina Muuse Weheliye xitaa caayay, Farxiyo Kabayra caayay.
Cid waxaayo male. Weliba jugta ay tiri raalli ahaw asagoo waxa adiga lagugu haysto bandhigayo.
Jugta culus intuu Cabdixakiin caayay waa idin dhegeysinayaa, waa idin dhegeysinayaa.
Raalli ahaw tiri, raalli ahaw tiri.
Ah, Intuu caayay jugta culus, intuu caayay jugta culus, su u caayay u caayay dacay lama rabo caay waxaa leedahay sida ugu xun intuu caayay ay waxay ku tiri raalli ahaw waa kutuura.
Wuxuu yidhi waan iibsadaa, macnaha jirkeeda ka ganacsadaa oo dhaha adiga, laakiin wax idaacad international ah ay soo qaadataa sheegta asaga, laakiin wuxuu yidhi jirkeedaan iibsadaa asoo dhahay ee raaligelin ugu darta.
Raggan kale waa siinayaa Axmed Jahuuri uu jira codkaasaan ka maqashiinayaa Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan maqashiin Soomaaliyeed Cabdixakiin Cusmaan Nuur xerta sheekha oo ay raali gelinayso jugta culus.
Dhegeyso. Xayeysiinta haddii laga gudubto waad maqlaysiin.
Koop nu de Samsung Galaxy Chromebook en connecten met jouw Samsung producten. Zo werkt u beter en sneller dan ooit tevoren.
Xayeysiinta markay gudubto walaalayaal waxaad maqli doontaan jugta culus oo ninkii caayay.
Maya, afkaan xiraya, waxaa soo socda heega.
Waa ka.
Ma nin Hawiyaha minase nin Daarood ahaa weeye jugta culus iyo Naciima Jooka? Jugta culus iyo ninkan maxaa kala qabsaday? Waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waa nin Dhulbahantaa oo hartaya oo Daarooda.
Marka Maama Milyoon aniga eedaday inay tahay waa ogahay, laakiinse gacmaha ugu hiilin lahaana ayadaa iga xidhay, labadii lugood oo adin aa ugu tegi lahaana ayadaa iga xidhay, afkaa ugu hiilin lahaana biyaa iiga buuxa, because umaba hiilin karaba. Waxaa liileeyahay maamadii shalay ku caayay sidee ugu hiilinaysaa? Qof walba wuxuu leeyahay. Markaa wallaahi hal maalin nolosheedi ka gubtay. Hadda kahor maray diintaa ka baxay dhehaysaa, Snapchat intaa usoo fariistay, Maama Milyuun aa u hiiliyaa yidhi waa eedaday.
Maqal, qof diinta ka baxay oo diin islaamka ka baxay yidhi oo diinta caayay oo nabiga caayi jiray oo usoo hiliyey waa eedada. Dhegeyso, ku faanayso.
Geeri iyo nololna kuma kala harayno, waxaan nahay ehel. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, inta qof oo iisoo qortay oo i tiri ma maamadii ku caayaysaa, qabiil ugu hiilinaysaa, Nicimo Jookare qabiiliistaa taa la iisoo qoray, waana run, because waxaa laygu yiri ma maamadii ku caayaysaa u hiilinaysaa.
Naciimo beerta xerta waa kugu soo dhawaynayaa. Muufiga kani waa qaybtii koowaad, part two, part three, part four, part five. Milyuun waxay qaadatay diinta Kiristaanka, laakiin adigu waxaad qaadan doontaa diinta Chineska.
Waa nin Daarood.
Promise me, promise me, diinta Chineskaad qaadan doontaa baan ku dhahay. Milyuun Kiristaan bay qaadatay, laakiin adigu Chineskaad qaadan doontaa. Aad baan idiin salaamaya, wax beenana ha igu imaanina. Waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Nabadgelyo. Waa bilaabatay ciyaartu. Faysal Xawaase, Faysal Xawaase, qodob qodob baan kuu kala furfurayaa.
Waxaan raaligelin uga dirayaa iyo walaaltinimo walaalkay Cabdixakiim Xasan Sheeqa. Haddii aa qalad iga tabanayso ama qalad aan kaa galay ama qalad aan kaa galayba, raalli noqo, 100% waa kaa raaligelinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maqal, maxay leedahay? Ninkii saa u caayana diinta kiristanka qaata tan Chineskan ku gelinayaa, jirkaada ka ganacsadaa. Waxay leedahay raalli ahaaw. Allama ku maqashiiya, markhaati miiga tihiin Soomaaliyay? Dhegeysta mar kale.
Promise me, promise me, diinta Chineskaad qaadan doontaa baan ku dhahay. Milyuun Kiristaan bay qaadatay, laakiin adigu Chineskaad qaadan doontaa.
Dhegeyso.
Aad baan idiin salaamaya, wax beenana ha igu imaanina. Waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Nabadgelyo. Waa bilaabatay ciyaartu. Faysal Xawaase, Faysal Xawaase, qodob qodob baan kuu kala furfurayaa.
Waxaan raaligelin uga dirayaa iyo walaaltinimo walaalkay Cabdixakiim Xasan Sheeqa. Haddii aa qalad iga tabanayso ama qalad aan kaa galay ama qalad aan kaa galayba, raalli noqo, 100% waa kaa raaligelinaya.
Shuban buu ka keenay, shuban, shuban barrac xaarkaaga soo barrac. Ninkii saa aweed u caayay, nasabkeeda caayay, ay tiri waa ku raali geliyaa, barrac barrac, shuban bay sii daysay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasi cadiim. Caawa Daaroodkii shalay ninkaasoo Daarood maaha ha.
Intaba waata, intaba waata.
Daarood bal haddii raggii Daarood iyo gabdhihii Daarood qaqaylaay ee ku kalsoonaa waayelka case inuu mataqaan naagta qaban ku kalsoonayn, inuu wax dili karaa ku kalsoonayn, bal ninkaan Daaroodna maxaan ka dhahaynaa? Afkaan qabsanayaa ee dhegeysta.
Dhegeysta.
December 3deedii 2017 ay ahayd markaan sawirka la galay Cabdixakiim. Ilaa iyo wixii ka dambeeya maamadaas way caayaysa.
Okay, waxay tiri Cabdixakiin ma aqaano, hal mar baan la kulmay. Wallahi WhatsAppkaan idiin daarayaa, waa ooyeysaan idin dhahay, dhegaysta.
Ma garatay?
Karbaash baa rifaa socday, waa gartay.
Haa, wax aan ka sameynay ilaa hadda ma aqaan. Waxaan ku leeyahay labada indhooda wax ku arkaya nuurkooda Allaha iga qaada. Weli ma arag maamadaas, waa ii dhimantay, aqoon umali.
Waa gartay.
Way caayaysaan ku yidhi maalintay wiilkaas sawirka la galay. Ilaahow haddaan maalin labaad xataa wiilkaa arkay, labada indhood samiga sii. Halkaas maalina noloshayda Halka maalina sawiraan la galay.
Inkaari kugu dhacda.
Maalintaan wiilkaas sawirka la galay.
Nacala tallaa calay, been badana. Inkaari kugu dhacda, meelihii aad lacagta ka qaadanaysaan kuu diraya baa jooga, meheradihii baa taagan. Nacala tallaa calay.
Ilaa maalinka maanta xaadirkaan taagana maamo.
Walaasha ayaa markhaati ka ahayd inaan kuu diro, ku yiri lacag ka soo qaado. Nacala tallaa calay, dukaankii baa jooga aad garanaysa farangalli anoo rajiisa Joogaan kuu soo diray. Nacaladi kugu dhacdo.
Waxaysan igu tilmaamin adduunyada musqul, boosaneero, taraash,
Intaba waa tahay. Intaba waa tahay.
Qaxbo, hukar, waxaysan maamadaa igu tilmaamin ceeb.
Waa runteed intaasiba.
Geedkeedii fara ku jiraan cilaan lan hayaayo sawiradeeda haya.
Waa run, way haysaa.
Igu caayin oo qof bini
Waa run, way haysaa, anna waa hayaa, ummadoo dhanna way haysaa. Ma been baa? YouTube-kii baan daarayaa.
Aadana lagu caayo ma jiro aysan dhihin.
Maya, wax
Subaxduu meherkayga dhacay way caayis maamulyo.
Maya, waxaadan ahayn kuma qabanayo, qof walbana waxa
Meher beel oo meher beel meher badanaa.
Aniga eedadii inay tahay waa ogahay.
War asaantu meher badanaa.
Laakiinse ugu hiilin lahaa ayadaa iga xidhay.
Balaayo ku mehersantay.
Labadii lugood oo adin aa ugu tegi lahaana ayadaa iga xidhay. Afkaa ugu hiilin lahaana biyaa iiga buuxa, because umaba hiilin karaba. Waxaa liileeyahay maamadii shalay ku caayay see ugu hiilinaysaa? Qof walba wuxuu leeyahay. Markaan wallaahi hal maalin nolosheeda ka gubtay hadda ka hor maray diintaan ka baxay dhehaysaa Snapchatkayga intaa usoo fadhiistay.
Ragga Daarood gabdhihiin maxaad u caayaysiin maanta oo dhan?
Waa eedadii. Geeri iyo nololna kuma kala harayno, waxaan nahay ehel. Wallaahi oo bilah oo talaa inta qof oo iisoo qortay oo i tiri ma maamadii ku caayaysaa, qabiil ugu hiilinaysaa, Nicimo Joker ee qabiiliista taa la iisoo qoray, waana run, because waxaa laygu yiri ma maamadii ku caayaysaa u hiilinaysaa. Waxay igu caayaysa maxay tahay? Waa ninaan aqoon noloshayda, aqoon leeyahay, aqoon oo xalfad ummad intaasoo kun oo qof oo DDSI ee isugu timid sawir aan la galay bay igu caayaysay.
Alla been badana. Kadaabad beenley ah.
Iyo bar maamadaas u hiiliyaa maanta marka aan kusoo qabsanayo ku dhahaa waa hala maamada waa dulmiley munaafaqada Ilaahayna ka furatay, shaydaamadna ah.
Uu ku maqaadsanaya beenley wey
Aniga noloshayda inay baabi'iso isku dayday iyo aflagaadaysay keligayna maaha, inta gabdhood ay soo cayday oo ay aflagaad
Naakadaabad baa tahay oo beenley baa tahay oo naabad baa tahay oo dukaamadii aan lacagta kaaga soo dirayay aan kulaha ka soo qaado faraga liin bay ku yaaleen. Rajiistar baan jooga markaad soo wacday. Kadaabad baa tahay. Walaashaadan kugu ballaminayay markaad xafladda dhiganaysay ayaa joogta, aan ku yidhi ka qaada lacagta. Kadaabad baa tahay, laakiin waan kugu shaqaysanaya. Ama smart man, smart baan ahay. Lacagta aan haystaa magaalada dhan ku kala wadoodaa waa kana, dhegayso.
Oo gabdho bisnisya.
Warkeeda naga dhaafa, waxaan waa beeley, waa naagtii looyarkayga been sheegayay.
Walaa xawliyey, waa kugu shaqaysanay.
Reemiis dilow, soo baxa, soo baxa, reemiis dilow, soo baxa. Maxaad gabdhihiinu u caysaa? Maxaad gabdhaha Soomaaliya u caysaa? Free reemiis dilo soo qora, free reemiis dilo soo qora, reemiis dilow, Bootoolayaal, faan badnayaal, soo baxa.
Miis dile. Reer daba dile, reer daba dile.
Axmed Axmed Jamhuuri asiyo.
Reer Miis dile.
Axmed Jamhuuri, soo dhowow.
Reer daba dile.
Asalaamu calaykum. Daahir.
Reer miis dile. Ku soco.
Wacalaykum salaam.
Adig iyo dhammaan asxaabta ku daawanaysa dhammaantiin aad ba u salaamantihiin, ma fahanta?
Salaamullah.
Wani horta Daahirow, in muddaan aan saaxiibayn, laakiin adigu si fiican ima taqaanid, laakiin hadda jaanis siiso waxaa waaye bishan Ramadaan waxaan rabay inaan hal kelmadoo fariina guud ahaan aan ini siiyo.
Maya, mabduuca ha ka bixin. Mabduuca waxaa weeye rag Daarood, ragga Daarood ee dumarka Soomaalida caayaad ka taqaanaa? Su-aashta wey hadaa ka aqoon ka bax.
Daahir, anigu dadka ma wacaayo walaale.
Iska soco.
Maya, ani waxaan ku weydiiyey su-aasha, ragga Daarood ee dumarka caaya magacyadooda ma taqaanaa?
Mawduuc.
Ka soco. Jobo Comar, Jobok Cumar.
War waa ku salaamay Daahir, waa ku salaamay. War niyow laan dheer, waxaa rabaa inaa hal iyo laba ka dhaho ninka xalay miisaska jebiye, ma garata?
Kadhe ku soco.
Niyow Aad iyo aad. War niyow, ninkaas horta reer Clubhouse oo ahaay, wiil waalanoo ahaay, mentalka ama maskaxda looga jiro ahaay. Clubhouse wuxuu kusoo geli jiray magaca Qoryo Guban la dhaho. Hadda inta wuxuu ku joogaa Yaxye Qorya miyaa wax saasuu ku joogaa halkaas, Qoryo Guban uu ku joogay. Habeen waxaa xasuustaa 700 oo qof ee fadhido meeg Habargidir iyo Majeerteen ee dhaceyso oo soo qabsada meesha. Marka asaa caytamaya meeg haystay, 700 oo qof aa meegga saarneed, hooyadiisaa soo gasha meesha. Oo wallaahi dadka badankood ma yaqaanaa ninkan. Hooyadiisaa soo gashay. Hooyadiisaa waxay tiri haddaa islaam tihiin oo mu'min tihiin, wiilkaygu wuu jiran yahay, maskaxdaa looga jiraa, habeenku wuu qarwaa, wiilkayga hala ii daayo, meegyaa la iiga dhiibin, habeenka qabiilow ku qarwaa, asoo caytamayo oo habeenka soo kacaya tiri oo Habargidira Habargidira hawiyow hawiyow ku hayo. Wiilkan xala marka inuu jiran yahaa la arkay, wiilka waa la iibsaday, ma garatay? Waa laga waalay, wiil yaroo jiran waayo, ma garatay? Maskaxdana looga jiro. Marka aniga dadkaan micnaha Tolka eh, dadkaan tolka eh waana la yaqaanaa ninkaa Qoryo Guban oo Clubhouse ku jooga, caan waayo ninkan, woona waalnaa, ma garatay?
Waa wareey.
Hooyadiisaana hadalkaas tiri.
Marka dadkan Habar Gidirta qofka waalan yeesan uga sii darin, waa la talin lahay, dadka waalan yeesan uga sii darin. Midda kale ee ah Daarood maxay u cayaan gabdhaha? Niyahow, aniga gabdhaha laga dhex baxaaba qabaaba. Aniga Daarood waa gabdho, ayagaaba gabdho ehbo, dad jilcan eh, jilaaca u dhashay, dumarnimada u dhashay.
Laakiin ragga hadda ragga kuwa ragga sheegtay sida ragga u libisan ee Daarood ee gabdhaha caaya ka taqaanaa weli?
Ceeb ma Warniyo, dad waxaaba jiraba hadda rasuul iskaga dhigaayo, nebiye sheeganaayo, diinta u gafaayo, fiidiyodood Facebooka ognahay. Midkaan Kabtan Ayuub dhahan ama Geesdir ee dhahan, asagoo foolxumo badan Facebook 2016-kii oo dhihi jiray guskay waa ka xaaraan gabdhaha Mareexan, waa ku tukadaa oo dhihi jiray. Dadkan dad la yaqaan waaya. Dadkan hadda rasuusha sheeganayo, nebiyada sheeganayo, nahaabnimada inta muslimnimada ku jilaayo, dad looda yaqaan waayo, ma garatay? Marka niyahow, dadkan ayaga dhan backgroundkooda aad iyo aad.
Laa xawla walaa quwwata illa
Gudoomiye, waa adana waa mahadsan tahay intaa fursadda i siisay.
Waaya, soo dhawow. Queen.
Asxaabta dhanna waa u
Queen, soo dhawow. Queen, soo dhawow. Waxaan maqashiinayaa Saqraangeestiir oo dhahaya guskay waa ku dukadaa gabdhaha Baryaxaan, ma taqaannaa, ilaahu waa ka faanaa. Waxaan idin hayaa isagoo Farxiyo Kabayare waa baaf dhahaya, wixii oo dhan Shiine Culaya idin hayaa Haniyuka soo caaya. Hadda dhegeysanaysiin. Ku soco, Queen, ku soco. Okay, Queen, Queen, hal mar muud gal, ku soo laabo haddaad maqlayso.
Haa.
Muud qaado, ku soo laabo.
Daahir, mii maqlaysaa? Qadka igu dhegdhegaaye.
Haa. Haa.
Hello.
Waa ku maqlayaa. Waa yahay. Haye, abaskuul gaal, haye, abaskuul gaal, soo soco.
Daahir Dameerow, maxaad caawa ka hadlaysa?
Waxaan ka hadlayaa ragga Daarood.
Hooyadaa dameer dhalay.
Naadlaya xuma wareysa kuska u waalan
Ragga Daarood maxay u caayaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Adigaaba dadka.
Waayahay, iska soco.
Deji, deji, aan ka sugi taas, waraa ka sugi, deji dhaqmada, deji, deg.
Meelaha iska dhegeysa aniga ay aniga xabiga dhinto iska dhegeysa, laakiin su'aasha ma ka jawaabi kartaa wey. Waaya, Cabdifataax, soo dhawow.
Taariikh
Waa dhawahay, Kabtan Daahir Cali Sow.
Haye.
Barnaamijka waxaan kala socdaa in yaroo oo dambe, marka waa ku salaamaya. Aniga qabiil inaan caayo meesha uma soo gelin. Nabaday.
Haye, waaya. Marka soo qabsanaya haddaad barnaamijka qaybtii ayna soo qabsanina dhegeyso.
Haddaa social media soo bilowdid
Waa noqday, waana caafimaaday.
Adiga horta waa waalantahay, daawa qaadataa.
Waa Cabdixakiim Cismaan Nuur, waa xer sheekha.
Waxau ahaa ninaanu qaawniis ku aragnay.
Waa dagaal ka dhex qarxay Aamina Muuse Weheliye iyo ninka lagu magacaabo Xerta Sheekha, kuwaas oo baraha bulshada isku weeraray.
Oo caayaya Aamine Muuse Weheliye, waa saxaafiyadii ugu caansaneed Hawiye.
Hase ahaatee arrinkani ayaa noqday mid baraha bulshada saameyn ku yeeshay, sidoo kalena ay dadku wax iska weydiinayaan.
Xeerta sheekha ayaa waxa uu caayayaa Aamine Muuse Weheliye. Gabar maaha miya Aamina Muuse Weheliye? Gabadhii Hawiye ugu caansaneed maaha miya Aamina Muuse Weheliye? Maxaa loo caayaya? Maxay hadlaysay? Sababta uu caayay maxay tahay? Hadda waxaan idinkugu xijinayaa Shiine Culey iyo oo caayaya. Maxay u caayayaa? Haniikay buu caayaya lituug wey. Daaradoo dhagihiina iyo afkiina has maqlaano. Dhagihiina iyo afkiina has maqlaano.
Waa ninkii Shiina Culay ahaa. Waxaa la socotaan ilaa shalay warka baraha bulshada ku jira, waa la socotaan. Intii safar baan ahaa, gurigaagii aan naba tagto baan islahaa. Waxaa la yidhi warwar ka dambeeyaa ba'ay, warwar ka dambeeyo baa ba'ay, ya warwar ka dambeeyo ba'ay. Horta waxaa la yidhi ninkii bannaankiisaa mara ya oodima qabsataa la yidhi. Annagaa bila isku doonanay, dadaa marin, isku profession ahayn, isla ekayn, ya annagaa ayeeyooyin ayeeyooyin, annagaa dariiq la maray. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaafiyo. Waxaa ku aragteen baraha bulshada video la soo dhigay iyo war ilaa shalay sidaa loo waday oo sheegaya gabarhan UK la yidhaahdo oo fanaanad sheegata, fanaanada ah, ya fanaaniinta dawaagii dambe dadku laba heesoodoo midna ina Cawaale Aadan la qaaday, midna Iskalaaji la qaaday baa heese u ah.
Waxa weeye defanku hadda waa la iska sheegtaa. Hani UK la dhaho anu hadda wixii ka dambeeya Hani Hungary baa un bixiyay. Hani Hungary ya oo videogeeda lala wadwado oo la leeyahay xaflad bay dhacday baa laga lacag baa laga dhacay, reer Germany baa dhacay. Arrintaasaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaafiyo. Gabadha Hani UK la yidhaahdo waxaanu ku kulannay waa isdadaan isnaqaano oo macaariif aan ahayn. De anuu ma moodayn, anigu dee saatan ma moodayne. Gabadhaas waa isnaqaanay, muddaan isnaqaanay, tiraba laba jeer baanu is aragnay, dad oogadaa iska yaqaanaanu ahayn. Maalin dhaweytaanu Baariis isku aragnay, xaflad Puntland leedahaa nala ku wada casumay. Ilaahay waa igu og yahay haddii war intay igu murqaantay bay waayaheeda iga sheekaysay, duruufo balaayo. Markaase waxay tidhi, warniyahow xaflad Jarmalka igu qabo, weliba waxbaa igu taagtaagane, bishaa 10aad ii qabo. Warow anuu waxaan idhi xaflada ma qabto kowdhe, waa ka cudur daartay. Gabadhaa waxay igu dareed markay igu tidhi, weli waa daymaysanahay oo ninbaa intuu ballan ila galo jacayl la jira Kanada jooga, bisha Ogostaana aroos wada galayna intuu yidhi baa waxaan dayniyo deeqadi karay qaaday bay tiri. Saasay igu tiri inta burqaantay. Marka waa wuu igu ballan furay, waa daymaysanahay, tafahaa lay haystaa, Germany xaflada igu qabo. Waxaan idhi, walaalay, haddii duruuftaas ku hayso anu xaflada ma qabto, laakiin waxaan gobol Soomaali degan tahayna ma joogo, waxaan kuu doonayaa cid xaflad kuu qabataan doonaya. Wiil odaya qolo jaaliyadoo urur haysta oo xafladdii Nimcaan Hilaac aan ku arkay iyagoo wax wadwada oo dad sharaf leh oo aan aqaano baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, war gabadhaa Soomaaliyeed baa arrin halkaa rabta inay timaado xaflad ku qabsato, walaalayaalow anna ma qabto, cid kalena garan mayee, wejigayga ugu qabta. Wiilashii waxay yidhahdeen waa u qabanaynaa. Waa isku xiray, waa isbaray. Kabacdi anuu Jarmal baan ku soo noqday, iyana Ingiriis bay ku soo noqotay. Waa wada hadleen wiilashii, waxa la wada hadlo way heshiiyeen, anuu lama joogo. Waxay ku heshiiyeen, waxay dhaheen, haniyey annagu xaflada ma qabanno, baramuutare ma nihin, waxay yeelaysaa hool baan kuu soo kiraynaynaa, halkaasaan xaflad kugu qabanaynaa, halkaa wixii kaaga soo baxa, wixii kharasha intaa iska goyso, wixii kale abbaay aduu iska qaado. Waayahay bay tiri. Hool baa loo soo kireeyey. Waa loo soo Markii muddadii soo dhoweyd bay ila soo hadashay, waxay tiri, Shiinow, tigir ma haysto, tigid ma haysto, halkaasuu ku jiraa.
Ninka hadlaayo waa Daarood, Hawiye maahe, ogaada. Reemiis dilow.
Waxaan abaayo anaa tigid kuu Waa igu soo celisay, waxay tiri, gabar bay la socota, walaalow waa tigidii noo goy labada iyadaba.
Reemiis dilow, ninkaas Hawiye maahe, ogaada, waa Daarood.
Waa yahayba dee amba dadaan isnaqaanahay, dadku waxbaa is siiyaa, ku abaalka sheegan maya, xaashaa wujuud haddii iyadoo abaal dhacday halkaasuu ku jiraa.
Dhiiqo.
Waxay ii soo dirtay magaceeda, magacii gabadha. Markaan damcay tigidkii inaan gooyo bay waxay tiri, waxaan idiin sheegayaa warakan waa war kooban, berri wixii loo gaaro iyadoo xalqad xalqada gabadhaasi dhibaataday geysatay baa insha Allahu tacaala aan soo tabinayaa. Halka waa warkoo kooban baan rabaa inaan idin sii siiyo. Markaan damcay tigidkii inaan u jaro oo ay tiri jimcahaan imanayaa, Axadda baag iga dhig.
Daarood ninkaasi waa Daarood, Hawiye maaha.
Wara waxaan idhi anuu dee maxaa baagaaga dhakada iga saaray, goobaan gabarna waa kula socotaaye, hay aasine googaasaan walaala kuu goynayaa. De waa iska garanaysaa barnaamij ajar laga helmayo, Soomaali barkeedaa gaajo haysaa.
Shiinitaajin wax laga qaato maaha.
Marka googaasaan kuu goynayaa, waxaa yeeshaa walaalo kaalaya xafladaada markay kuu qabsoonto, wixii ilaahay halkaa kaa siiya annagu ilay kulama nihine, baaga ka gooso. Haddii ay wax weydo oo maxaan ku rahdaa meesha aad ku cadilato cidi ku iman weydo oo kalsooni darro ku haysana, walaalo anaa ku nooleeya, haddaba annagaa ku keennay.
Ukunta.
Waxay tiri intay iga daa bay tiri, iga daa, waxba hay jarin. Niman bay la hadashay, waxay tiri dad kalaa la hadlayaa, anaa tigid goosanaya. Waa suka xamaajisay. Dee waxaan idhi lacag bay baaqatee, waa yahay, thank you baan awalba awalba.
Walaalo, meesha ceeb baa ka soo socota. Diinta Ilaahow iga saar, balaaya ka dhacaysa. Ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar. Ninkan hadduuna hadeer saacadan la joogo waxa aniga aan rabaa lagu shaqeynaya, haddii kale fuck everything up.
Ah, waxay leedahay wiilkii aan baray bay iga dacwoonaysaa. Waxay leedahay waxaan ku heshiinay inaan anna qof keensado, isna uu qof keensado, oo lacagta sidaa lagu guro.
Ukunta.
Haddii kale anu waa wiilkii baa la hadlay, anuu shaqo kuma lihi. Waxay tiri dhiilka naga dhexey waa kaa wiilkii aa igu soo xirtay, wiilka faad la leeyahay saasaa dhiilka igu ahaa.
Dalaq dalaq.
Wiilkii baa la hadlay, war walaalo waa mashquulsanahay, danahaygaa iga badane, gabadha haddaa saa ku heshiiseen yeel.
Ukunta.
Midda kale waxaan maxaa ku jaban gabadha hadday cid keensato, wixii bay kula ogaanaysaa.
Dhiiqada halkan wuxuu leeyahay qamri bay ka dheegtay oo sii degsi kara, hoteelkii bay ku xaartay, muraadihii jijibisay.
Haa, ragga Daarood gabdhaha maxay u caayaan? Abwaane Qaali Towsiye Gulad xalna ay soo xasuusisay gabaygaagii baan xasuustaa. Ku soo dhow sameecadda.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, waa ku salaamayaa. Waxa waaye hadba haad kiciyaan maqli jira. Maanta waxay mare nimanka Daarood hablaha ma caayaan, nimanka Hawiye hablaha caayaan, raaligelinna ma bixiyaan. Waxaa la yaab leh haddii hala tiriyo hadar la yidhaha ilaa waagu ka baryo waa la wadaa, balse haddii lasoo koobo waxaad ka soo bilowdaa hadda midka la dhegay, midkii ka horreeyey ninka la yidhaha Xerta Xaarka, waxaad ku xijidaa Shiina Mujabas, waxaa ku xijidaa Colow Gaajo, waxaa ku xijira Xamda Barbaa Xamdaa, waxaa ku jira Kaysa Kintir, waxaad ku jira Futamaal.
Waayo.
Maba la tiri karaba inta ka badan. Waxa waaye Ramadaan la'aana igu dhacay. Marka waxaa la yaabana maanta meesha suldaanka tala waxaan kasoo jeediyey gabadhaas walaashay waxaan kasoo qaadaa anoo kale ha aamusto. Hadday aamusto wax kasta saacado gudahooda hawada uga baxaya, cidanbo hadalkeeda soo qaadeena male. Waxaa la yidhi aamusme. Meeshaas waxaa ka cad gabadhan lama wade, waa isma wade, waa la wadaa. Mar haddii la wado, anigu waxaan kuga advice garayhaa gaariga steerinkiisa ku wareeji nimankii horeed ku hay jirtay, ku wareeji nimankii taariikhdu raacday xaggooda u wareegan. Anigu ku dhihi lahay ayaa ku soco. Dumarka hadday sacaynin, inta dumar cayda waa la hayaa. Dadka ay leeyihiin dumar ay caayaana maanta wax caddayna kuma hayaan. Ama adiga waxaan u aragnay hadda raggii ma maqli jirtay naagtaas raqayay ku walacday, hadda raggiyaa kugu walacay. Maanta ninaa su'aal la weydiiya wuxuu yidhaha Daahir maya, waxaas ka jawaab Daahir, waxaas kale ka jawaab Daahir, waxaas kale ka Daahir. Asagoo Daahirka nafsirkiisa fil huluweyda u baahan yahay in laga sameeyo, huluweyda u baahan yahay in laga sameeyo.
Waa waasheen.
Marka nimanku way ku jecel yihiin in adeer, nimanka inta futamaalyada oo dhan waa ay ku jecel yihiin. I don't know meelaad wax ka tustay. Hadda wax kaloo dhahna maba naqaan bade, wax kaloo dhahna maba naqaan.
Gabaygii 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 noo tiri Gabaygii qaaliyey, gabaygii kusoo gabagabay.
Gabadhaasaa kuu soo hartay. Maya, maya, ma ku soo celinayo. Gabadhaasaa kuu soo hartay, ayadu maalin walba dhibaatadeeda iyo ceebteeda update-ka ku samaynay oo miiskaas uun soo fadhida oo awoodi weyda inay afkeeda xirato si ay qadka uga baxdo. Wixii horeba waa layskala yimid. Ma arki jirtay lacagaha maaragta lagu darsado shirkadaha yaryar oo tuugada maaragta oo la yiraa lacagaa lagu darsaday laga faa'iido online-ka ee markaad mar lacag ku darto oo ka hesho, haddana mar labaad markaad ku darto adiga dhanba ku dhacda. Update-ka ee weyda halkaasu ku dhacay. Hadeer kabacdi waxaa u diyaarsan 150 caraweelo oo mooryaana oo cayda ku raabgarayda ah hadda diyaarhon meel ku soo arkay. Kuwaas ha u diyaargarowdo, kuwaasaa dhey duwan nahaar kusoo shabaaxa. Adaa kusoo haray. Uu bareega ka wareeji, adigu bareega ka wareeji.
Anigu waa dhaafay.
Laga bilaabo Afqalooc iyo inta ka dambe.
Aniga kuma jira aniga Afqaloo, Sakhraangeestiir, Afqaloo, Sakhraangeestiir, Xamdi Food Cadde, Futamaal, Shiino Culey, kuwaasaa ugu lalaansanay.
Wakaa nimanka Ninka la yidhaha Daahirow, nimankan jaanisaa siiday, bowsaad geliday. Looma baahna inaad bowsa gelida, ayaga mishinka saar, naagtaana bataatan ka wareeg iyada dhan. Adiga uga wareeg gabadhaas, gabadhaa u jooga uga wareegan kule. Waan mahadsantaha, ku salaamaya Diyaana, waan ku salaamaya waana
Waaya qadkii igu jira, diyaana qadkii igu jira.
See ku baxa qaaliyey, See ku baxa Qaaliyey, see ku baxa qaali, waa inaa gabay noo tirisaa.
Haye.
Dhegeyso.
Oo dhulbahantinimadeeda ku sarrayn karana nin addoonoo daaqad ka laalaadan uma joojinayo. Halkaasoo Cali Khaliif dagaalamaya, qori baan sita waryaadona siiyo baa loo caana siiya dhilaa dhashay Majeerteen iyo hooyadood iyo qaxbadii dhashayba.
Dhegeyso. Meeshaan dhegeyso, ruuqaasi dhici doonto.
Aniga ha ila soo gelinina filmaanta.
Meeshaan ruuqaasi baa dhacaya, dhegeyso. Waa nin Daarooda ninka hadlaya, Hawiye maaha. Barnaamijkan waxaa la yidhaha ninka hadlaya waa Hawiye maaha la yidhaahdaa. Carbal nin Hawiye ah.
Oo diyaarad Taleex ka soo dejiyey oo yiri lacagta walaalkaa Mareexaan baa ila walaala Ogaadeen ayaa addoon iyo addoon kule dhaliga weyn leh wax kursiga duhur ka soo cararay idinkaa jira. Mareexaan awood buu ku fadhiyaa. Wakaa wakaa waa Faroole xiliyo Garowe abaha afka qununquutaala ka was addoon iyo addoon ku dhalay nacallaa hooyadaa ku yaala Dhubahanta ka dhex bax, ka dhex bax.
Yusuf.
Dhubahante ka dhex bax Dhubahante 40 neecaa ku daa.
Nacimo Joker kuma raacsanin inay gabdhaha Dhulbahanta caydo, kuma raacsanin. Raalli ahaada Dhulbahantow, waxa weeye dad lacaaya ma tihidiin. Shalay idinkaa Nacimo Joker difaacayay, maanta inay idinku soo gurya laabato oo gabdhihii Dhulbahanta caydo way ku qaldan tahay. England Show iyo gabdhihii kaloo Dhulbahanta oo aad caydo waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Inantilotiga baa layidhi reerka Dhubaanta soo caay. Banaankaasay istaageen. Waxaa lagu yiri kaysaa fiyoda ka haya adiga haddaa lagu dhahaya. Jugta culisa bu'aalaha nahbabaladan.
Laakiin qofka hurdada waan dhintaa, hurdada iga tagtaa. Inantu ma dhulbaanta soo
Ee.
Dee nicmo kala saar.
Adeero, horta waxa weeye inanta anigu runtaa idiin sheegaya, inanta tolkeed baa hakraday, inagu inanta tolkeed baa hakraday, inaguna tolkeed ugu wadanay.
Hablaha iyagu ficil baa Ilaahay siiyey dee.
Adeer.
Inaad arkaysa waa ku salaamay marka hore, markay u mahad celin lahayd. Cidkaa wuxuu dhintay mise qofkay
Dire u yaqaanaane nagu daayeen.
Dhulbaanta waa midkiiso waanu
Sug, waxaan ku geynay.
Matalo adigaana matala qof qaladka iyo ilaadeertii arki waaye cayda la caayayo oo kaaga arkaya nama matalo.
Sug, sug, sug.
Aad iyo aad baan aad mahadsantahay. Aad jugta culisa bu'aalaha nahbabaladan.
Waxaan rabaa inaan daawasiiyo si hadal leemo ee nagta leedo. Diyaar, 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 sii soco. Waxaan dhegaysiinayaa raggi Daarood say u caayayaan gabdhaha. Bal nin Hawiyaa Daahir Cali Somaalaha ka dhigo gabar caaya keena, soo baara meelaha. Annagu ma caaytana, si xirfad laha u hadalnaa.
International jugta, international jugta, right iyo left haddaan lagaaga dhex bixinaan ku dhahay, maradaa ku jiro naa kuma jirto. Qaaliyey, dadka hoos waxay ku soo qorayaan gabaygii ku soo celi, qaali quruxay.
Siilkoodan baa
Dhegeyso meeshaan, dhegeyso diyaar, meeshaan dhegeyso.
Haye, kiso.
Kaga dhex baxa jugta culus iyo siilkoodan baarixigaa iyo shan kulleyda ay la wareegayaan doonaya naga gadaan. Iskaga kaay dhex baxa, iskaga kaay dhex baxay madeen.
Kaasi waa Saliboob.
La soo saftay. Haddaan idin leeyahay, iminkaan idin leeyahay, shalay baan idin leeyahay, 40 wiil ee magaca Dhubaanta sheegata ee daaqada iisar hadda now iyagana duuqu aan kuwi leef baan soo gelayaa ee aan leefkooda ka soo dhex qoray, commentigaan kusoo qoray waanu sheegayaa.
Ku soco, ku soco, ku soco. Video aan soo saaraya aad la yaabi doontaane. Ku soco.
Kaasina waa Saliboob, kaasina waa Saliboob oo ah u dhashay beesha Habsame.
Daahir Cali waxa wariyaal qaadaa dhigaya markii guriga la gelin jiray, sawirradii laga qaadi jiray, wuxuu niyu tagtay Daahir Cali waxa wariyaal qaadaa dhigaya markii guriga la gelin jiray, sawirradii laga qaadi jiray, wuxuu niyu wuxuu TV-ga taa u dhex ordaya maa idii haya. Gebiba gebiba isbambaansha, isbambaansha, intaa isbambaanin kartaa.
Tolob.
Isbambaansha ninku wax keena baantaabu ahaa, xerta shiikhuu ahaa, kiina hadduu imanaya. Hadda xiisad hor laa la qoranaya, xiisad hor leh. Sow shalay shan kulley sinta culus ma ahayn, shan kulley soo ma ahayn. Iminkana ma noogta, ma noogtay noqonaysaa, hilibka cad bay noqonaysaa, hilibka cad ee duula bay noqonaysaa. Ciidanka leylka duula ee aabbo, ciidanka damadiisa taga ee aabbo. Hasidiisa hadda daasada ha soo garaaco, daasado ha soo garaaco, ha soo garaacdo. Ninkii adeertay daasadaada ha soo garaacdo, ha soo garaacdo. Umura fadcadda ha soo garaacda, ku badbaadiyo umbulopo ha soo ha badbaadsado, ha badbaadsado. Sida Hindida haddaad u ooyin baasar baan idin ooyin sida Hindida. Haddaydan sidii u ooyin, Ilaahay cadaabo. Yaa England Show haddaan idin leeyahay, England Show iyo Nimco Joker waa dhilo iyo gabadh boqorada, waa labadaas bay kala yihiin. Sharmuuto iyo gabadh sharaf bay kala yihiin. Haddaad diidaysaan iyo haddaad qaynaysaan, anoo kaysaabaayo u duuba. Nimco Joker iyo England Show isku meeqaa ma aha. Gabdhaha Majeerteena sharafta lay la meeqaam tahay, odayaashoo kale gabadh sharaf oo daaroodnimada ku dhimata, gabdhaha daaroodisha ku dhintay la meeqaam tahay. Laakiin England Show iyo Nimco Joker meel ma wada galaan. Waa naag jirkeeda kiraysay iyo naag samcad gurigeeda ku joogto lagu qabo, oo aan miidiyaha ragga baacsan, oo aan miidiyaha cidi jawaabin, oo akhlaaq joogta, oo magacu dhubaantinimada ka muuqda, sokeeye iyo xigaalba wanaag kula joogta. Dhilo ma aha ragga tolkeed baacbaacsata, dhilo maaha jirkeeda kiraysasada Nimca Joker yeeshay maaha.
Hadalka Gabadha waxa ay leedahay nuuga
$5.
$5 raqiis quality from Majerteria.
saaqaan bay
$5, shan dollar.
Ninka hadlaya waa Daarood, Hawiye ma aha. Nin Hawiyana isuma quuro inuu ha ahas yidhaahdo, isuma quuro. Weligay keeni maysin nin Hawiye ah anoo saa dhahaya, anoo xataa dhilo dhahaya, magaca dhilo ku sheegay arki maysin, isuma quuro.
Hadda fiiri, dadka waa isku dhacaan. Shiino Coley haddaan ka soo qaado gabadha, waxaa laga yaabaa inay wax isku darsadeen ee isku dhaceen. Ma inuu ka sheekeeyaa sirtay uga sheekaystay iyo nolosheedii? War waa wada dad wada Ilaahayo waxaan ku tilmaamno ma naqaano. Nin baa saas i yeelay, dhalfadii baa lacag layga siistay, kan baa saas u yiri. Naaguhuna saas isku baxantaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed haddaa isdagaalno waxay ii sheegatay inaana saa uga sheekeeyan. War waxa dumarkaa dhaama dumar xataa nooga.
War waana loo markhaati furay.
Annagoo
Annaga uma baahna inaan hadalno. Daaroodka, naagihii Daarood baa noo markhaati furaya, nimanka Daarood baa noo markhaati furaya. Holof holof.
War
Qaali.
Ukunta.
Nimanka waa ay ka daba timid bahashu, nimanka waa ka daba timid, meelay u qaadaanay waayeen, gabadhoodii ma cesho karaan. Ninkii waa iska bootay. Maxay ahayd kelmadda oo yaalla hooye laabo?
Aabo.
Ninkii waa iska bootayha.
Isooya.
Kii yaraa ayay soo direen miisaskii oo jejebiyey oo la dagaalay derbiga. Hadda idaacada Sweden waxaa laga soo daayay wiil Soomaaliya oo la dagaalay derbi, si toosa ula dagaalay kadib markuu dad u maleeyey.
Maya.
Xaalad marka halkaas mare ay ku jiraan, xaalad halkaas mare ay ku jiraan, koba ruqruqayay sitaan inay marka allaabo master Daahir, alla hooyoy, ninka Daahira inay dhahaan iyo Malyuun Roble bay soocay.
Maya.
Malyuun Roble maxaa ka galay ayaga? Malyuun Roble waa free, afkeeda ayadaa leh, waa caytami kartaa, waa naag hiraabo cirku cabaar u jiro. Daahir Calasuna waa adeerkeed, marna waa ina adeerkeed. Wax idinka galay male, waxba geed ha ku soo qabsanina, walaa ayadaan loo hayn caayo ku caayay. Tii adinku aad soo caydeen idiin taaloo idiin rasaysan marka waxba Malyuun iyo
Wuxuu rabay inuu gabar walaashay igu diro. Marka uu leeyahay maalin kastay ku caydaa, dee way caayi kartaa, yaa u diiday?
Maryuun Roble waa free. 9 bilood ee hadda caytamayday, 6 biloodoo kalaa usii harta, hal sana iyo barka bacdina iyada iska day doonta. Cid shaqa kule iyo cidaad ugu soo halqaba kartin ma lehe. Adinku midaan guriga ku xiran oo stresska ku qaado, caramel kasoo adeega weydo, meel ay u bixi karta aan lago adeega oo dhargaraysata, midaas free ka dhiga, ayada free koley cay free ka noqomee. Naagaha Wiye waa ka aamusnaayeen, hadday kusoo raabgarayhayaan. Kuwa raabgareeyo cayda quutaa jooga, kuwaasaa kusoo raabgarayhaa. Adinkana waa ka odagii caloosha weyne, waa idiin soo daynay, iska celiya. One man one nation aa idin niri, waa idin sheegnay, annagu idinma soo soconno. Marka la Daahiro, marka maanta waxaa la yaab leh qolka Abwaan Jokera lasoo saaray. War 300 oo jeera wax la weydiiyey, saddexdii boqol ba magaca Daahirow sheegay. Waxaa iri maraqaygii TikTok lagu gadayaa Daahir, waa yaab, waaba laga fuji waayeba Daahir Calasow, Daahir Calasow. Marka waxaa kaloo khasaaro ku ah inuu u abtira, waa u abtira Daahir Calasow. Hadduu xataa dhihi lahay ninka saasuu yahay, ninka saasuu ceebeela caayila, waxbay u ahaa leh, magaciiya in laga dhigto waa ku qunfulan yahay asagii Dhulbahantaa. Qofka ma jartaan laxaad u maleeyahay Cabdulla ugu sii daraa, Daahir Cabdulla Calasow kaas ku sii daraa. Naciimana waaba abtirida, waxay ilaa gaadaalay gaarsiiyey. Marka weli waxba ayidhi warniyow abtiriskaaga intaa ka dhimana nimanka usoo sheeka kusii dareen, way u baahan yihiin. Waana idinka waa idinka baxa khayr badanaa idin dhaaf.
Waa la yaabay, waa la yaabay. Kol baan tegaya waa la qalabsan.
Laakiin laakiin maxaa isku ogna? Maxaan isku ognaa? Ina adeerow, nimankaas jaanisaad nagu sida ayaantaanay nasteen.
Jugta culus idinka idinka ka shaqaysta, jugta culus ka shaqaysta.
Faraha ka qaad gabadhaas. Nimankaas ku raab garee.
Aniga waxaa ku filanahay Shiine Culey iyo Futamaal iyo Food Cadde iyo Sakhraangesdiir iyo Afqalooc iyo waxaasaan futada ka olaynaya.
Filinkiina waa qarxay, kelmadii ahayd soo deg waa qarxday. Caawo meeshaad martaba soo deg.
Soo deg Afqaloocow. Afqalooc shuubow, soo deg qamriistow.
Soo deg.
Saqraanow.
Soo deg meeshaad martaba soo dadka xataa maarta markay afuraan exerciseka samaynayo, soo deg, soo deg jidka iyagoo. Marka kaas waa qarxay, filnaa laga sameeya qayba idiin dhaafo.
TikTok dhinaca gashay walaalo TikTok qoftii albaab istaag soo deglaya.
Wasalaamu calaykum.
Waaye waaye qaar waaye.
Salaamu calaykum.
Wallaahi bilaa tala xilwa Yusuf, waxaan ka yaaba mataqaanaa xilwa sharfo hadlaysaa. Waxaan ka yaaba mataqaanaa qol ay ku jiraan baan tegayaa, faqasha ree oo yahay Daahir baa yimid, Daahir xandho anaa la hadlaayo, maya aniga ida waa soo galay, wuu ku jiraa, wuuna dacwaa, waa qaylinayaan haa kuma taga, waa soo galay ii bale aniga aan isku qabsan karo xandho anasay uu aa maanta oo dhan waa
Yaaba saasaa ku dhacay.
Ani waxaan ka yaabay wiilka maaragtay Yacquub ah, Yacquuba meel furanaayo, kuwa soo qabtaba wuxuu leeyahay, "Daahir maxaa u salaantay?" Warniyow Daahir hayo deg, waa la degaa. Mid kalaa soo koraa, "Daahir maxaa u fiirisay?" "Warniyow Daahir saaxiibkeeda waa la degaa." Mid dhahaayo waxaan ka waayay dhahaayo, "Warniyow maxaa wiilkan ka rabtin?" Waxaan tiriyey 100 qof aan tiriyey oo kuwa soo qabtaba Daahir uu leeyahay. War Daahirow, dadkan waa kufsatay Daaroodkooda siiya.
Warniyo kuwaan ishooda laaga duw, ishooda khatar ahba, way xanuunsanayaanba magacayga. War qof qolkaaga soo galoo ku daawanaya hadda way soo wada galaan, kuwaan maxay ga dhibayaan aniga?
Waa yaabanaha wallahi billahi.
Ha gelin Daahir, haddaa qolkooda ha gelin.
Cudur.
Dee maya, anigu waan u galaaba, alfooda u galaaba inay qayliyaan, waxaan ka helaa isagoo qaylinayno soo galay.
Foodaa kaa badato walaa Daahir, hal maalin stress wejigaa maka muuqdo, nadiif oo kasii helaa ii kale way dhinteen bis.
Indhaha ka barbarre, indhaha intaas ka barbarre.
Bismillah. Kaam hadda waxay dhaheen wiilasheena way cadcad yihiin, kaamiraa la isku cadeeyaa, wax is cadeen nin ku faanaya weli keyma maqal walaa ciddaa faanka.
Waa kanaa gurigaan joogay, madnana ii shidan, madnana aragtaa ii shidan, xaaladka caddayha.
Maya, kaamiradii oo jaalaa la isku soo dhaweeyaa.
Annaga inaan madowna aan ku faraxsannahayba.
Waaba ku faraxsan. Hadda fiiri Ilka Case markuu heesta qaadayo, dadka qaaraa duubaya moogta, haaraa ku jiraan, haaro sidii naag is cadays. Weligay nin haaro ku jiro ma arag.
Kaniinka oo big power yidhaahdo.
Ma aqaan haaraha wejiga xeeta haaraha, laakiinse naagaha haara lagu arki jiray, nin haar ku jiro xun yihiin.
War Waxaan waa iska dumar, waxa maya wax micnaa leh.
Daroogadu waa daroogadu markay kaa baato allergy kugu kicinayo.
Haa, marka kaamirada xataa waa isku furayaan, filter is saarayaan, nin filter is saaraya. Xasbuna walaa, sawir aakhira lagu jiraa.
Waxaa eber wey sharaf dhimatay. Waa in salaamaya qolka Amiir Jaamacaan caawa marti aan ku marti qaadanaya aadaya halkaas Amiir Jaamacaan ka soo gelaya halkaas daaqadahaas ugu nimaado, qol xor ah wey, gabar reesha xisaab Habar Yunis iskale aan ku baashaalna hadhow.
Qaranka Soomaaliyeed heer baa u qahaya weyn.
Aka.
Hawiye qani weeyo waraqahay ma badan. Qureeshtii reer yiraaha baa qadrooyna dhalay.
Aka.
Sidii qorax soo baxdo hoonaad mi qari karayn.
Aka.
Ayou ku wareeyey Daahir Calasow qaadirke. Ilaahayow diinta qaniga ishooda kuwaas kaaga qabo.
Hadda
Allow kaa qabo. Og salaamaya.
Ma hadda miisaskaa la dilooyaa beri, adinka waa beri.
Og salaamaya, og salaamaya, salaamaya. Ha aniga waxay ahayd ragga Daarood inaan ka celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ay caayayaan, inaan soo bandhigo ceebtooda, inaan muujiyo waxay samaynayaan. Kolka haddaan ragga Daarood intusiyey oo gabdhihii caayaya, qaybta labaad la